Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, muuqaal ayaad nagala socotaan. War degdeg ah: militariga wadanka Maraykanka ayaa weerar ku qaaday gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan gacanka Hormuz, sida uu sheegay sarkaal saro ka tirsan militariga wadanka Maraykanka. Ciidanka taliska dhexe ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa wariyey weerarkood inuu jawaab u yahay ka gadaal markii dowladda wadanka Iiraan ay weerar ku qaaday mid ka mid ah maraakiib ganacsi oo halkaasi maraysa. Dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada kama bixin, laakiin waxaad moodaa guud ahaanba heshiiskii in daaqada laga tuuray. Toddobaadan gudaheed, iyada oo lagu guda jiro islamarkaana maalinba tan ka dambaysa labada dhinac isku bool xufteynaya, ayaa dowladda wadanka Maraykanka milatarigooda weerar culus ku qaaday milatariga wadanka Iiraan. Gacanka Hormus ee la weeraray, inkastoo aanay si rasmi u sheegin milatariga wadanka Maraykanka bartilmaameedka la weeraray, haddana waxa uu sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka dharbaaxo adag ay ku qaadeen, weliba weeraro culus, sida ay xiganayso telefishinka Aljaziira iyo wakaalada wararka Axios la yidhaahdo ee ku dhow dowladda wadanka Maraykanka. Inkastoo maalmihii u dambeeyey fiiro qalocon lagu fiirinaya heshiiska Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil faricidiyaheeda ku taagnaa, ciidanka ilaalada kacaanka iyaguna waxay wacd ku mareen jawaab qallafsan inay ka bixin doonaan dowladda wadanka Maraykanka weerarka ay ku qaaday dowladda wadanka Iiraan. Arrintan guud ahaanba waxay u muuqataa in Israa'iil si wanaagsan ay ugu guuleysatay barnaamijka ay doonaysay ee ahaa in la fashiliyo heshiiska dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Arrintan ma cusubba, maxaa yeelay iyadoo heshiiska loo fadhiyo wadanka Switzerland ayay toddobaadyo ka hor wariyeen mas-uuliyiin ka tirsan goobjoogayaasha, gaar ahaan labada dhinac ciddii dhexdhexaadinaysay, waxay wariyeen in militariga wadanka Maraykanka, iyadoo miiska wadahadalka la fadhiyo, maraakiib dagaal ay u soo kaxiyeen dhinaca iyo gacanka Hormus. Markaasoo sarkaalka ugu sarreeya milatariga wadanka Iiraan oo wacd ku maray islamarkaana guddoonsiiyey, soo gaarsiiyey markaa mas-uulkii ugu sarreeyey wafdiga dowladda wadanka Iiraan, ahna gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Maxamed Baqaari, waxa uu wacd ku maray markabkaasi inay dejin doonaan haddii laba tallaabo uu dib u soo qaado. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo maanta militariga Israa'iil qaar ka mid a diyaaradahooda dagaalka lasoo geliyey wadamada Carabta, arrintaasoo dowladda wadanka Iiraan si weyn uga carootay. Weerarka dowladda wadanka Maraykanka ay qaaday ilaa iyo hadda Iiraan si dhabe ugama aanay hadal. Hase ahaatee, mid ka mid a warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka, mas-uul saro ka tirsan oo la hadlayay markaasi dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ay dab ku ciyaarayso. Haddii la isku dayo mar labaad in Iiraan la weeraro, arrintaasi waad ka qoomamayn doontaan. Madaxda dowladda wadanka Maraykankana waa inaad qodobkaas ogaataan, ayuu yiri mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Wakaalada wararka Faris ee dowladda wadanka Iiraan warka u faafisa oo soo xiganaysa Genaraal Reza nin la yidhaahdo ayaa yiri: haddii dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ay qalad kala sameeyaan, waxay la daala dhici doonaan weeraro kale oo nocoodoo kaleeto aan horey loo arag. Mas-uulkan oo u waramayay warbaahin laga leeyahay wadanka Maraykanka ee la yidhahdo News Nation Network ayaa sheegay in wixii dagaalkii 40-ka maalmood ahaa dagaal culus oo ka qallafsan oo ka duwan uu dhici doono haddii mar kale Israa'iil iyo Maraykanka ay qalad sameeyaan. Weerarka goorrow ay qaadeen militariga wadanka Maraykanka ayaan la garanay sababta keentay, inkastoo ay weranayaan in dowladda wadanka Iiraan ay weerartay markab ganacsi oo marayay gacanka Hormus. Militariga wadanka Maraykanka naxariis laguma aqoon, hase ahaatee ciidanka ilaalada kacaanka qudhooda qaadiqabu ma aha, qoryaha ayay maalmihii u dambeeyeyba qayb ka ahaayeen. Dowladaha Qatar iyo Pakistan ayaa iyaguna teleefoonada durbaba boobay, waxayna isku dayayaan arrintaasi inaan looga sii darin. Weerarka lagu qaaday dowladda wadanka Iiraan ciidankeed ilaalada kacaanka, inkastoo la werinayo Maraykanka warkaasi inuu booloxufto u badan yahay, haddana taliska dhexe militariga wadanka Maraykanka ayaa wariyey duqimo culus oo lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan. Militariga Washington ilaa iyo hadda si rasmiya uma sheegin weerarkaasi iyo goobta gaarka lagu qaaday, laakiin waxaa hubaal ah in dowladda wadanka Iiraan jawaab aan naxariis lahayn ay ka bixi doonto haddii militariga wadanka Maraykanka weerarka ay goordhow ku qaadeen khasaare bahasan oo geysto. Ciidanka ilaalada kacaanka ayaa iyaguna durbaba abaabul ku jira sida la werinayo, waxayna u badan tahay mar kale dagaalkii inuu dib u qarxo, iyadoo oo mas-uulka ugu sarreeya ama sarkaalkana magaciisa soo xiganay ee la yidhahdo General Reza oo ka mid ah la taliyaasha ugu sarsareeya hogaamiyaha wadanka Iiraan oo wacd ku maray madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu cadaab adduunye inay dhadhamiin doonaan. 40-kii maalina lasoo dhaafay falaad ayaan ku jirnay, inta badanna dadka iyo dalkeena ayaan difaacanaynay, laakiin markan gacmaheenu waa dheer yihiin, naxariisna waa la weyn doona, ayuu yiri mas-uulkan oo la hadlay warbaahin ka tirsan ama kamid a warbaahinta Maraykanka ee la yiraahdo News Nation Network. Weerarka goordhow lagu qaaday militariga wadanka Iiraan guud ahaan wadamada Carabta iyo caalamka ayuu welwel ka dhaliyay. Gobolka oo markii horeba ciddo faryaheeda ku taaganaya iyo Israel oo si weyn u diidaneed inay ka baxdo koonfurta wadanka Lebnaan ayaa arrintan balaaya mar kale kusii shararaysa.
Madaxweynaha wadanka Libnaan, ninka la yidhahdo Joseph Aoun, oo isaguna goordhow hadlay, ayaa wacad ku maray in militariga dalkiisu iyagu ay tallaabo qaadi doonaan, inkastoo militariga wadanka Libnaan ay kaba aanay waxba ka duwanin kuwa Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana aanay hub gacanta uga jirin. Haddana waxa uu sheegay in uusan marna heshiis geli doonin inta ay ku sugan yihiin militariga wadanka ama maamulka Israa'iil gudaha wadanka Libnaan. Sidee bay dowlad dhulkeeda xog lagu haysta heshiis u geli karta, ayuu yiri Yuusuf Coon, oo la wariyo inta badan inuu ka mid yahay jawaasiista Faransiiska Libnaan u joogta. Haddana xogaga gobonimo doonka reer Libnaan ayaa hanjabaad culus gaarsiiyey madaxweynaha iyo guud ahaan madaxda wadanka Libnaan, waxayna ku yidhaahdeen haddii aad soo qaadaan heshiis ka dhanaa shacabka wadanka markaa Libnaan, gaar ahaan in Israa'iil ay sii joogto koonfurta wadanka Libnaan, madaxiina ayaa u maqan. Sidaasi daraaddeed hadalla aan hore looga aqoon ayaa la wiranaya in uu caawa jeediyey madaxweynaha wadanka Ukraine, siduu madaxweynaha wadanka Libnaan sida uu baahinayo telefishinka Aljaziira. Inkastoo wadamada reer galbeedka qudhooda maalmihii ugu dambeeyey neefta kasoo fuqday, haddana weerarka militariga wadanka Maraykanka ay qaadeen culeys iyo welwel kale ayuu gobolka ku keenaya, waxaana muuqata mar kale xaalada gobolka Bariga Dhexe albaabadii dagaalka inay ku laaban doonaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maalmo ka hor mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan afhayeenka madaxtooyada wadanka Ruushka Dimitri Peskov ninka la yiraahdo, uu wariyey in heshiiska waxaa lagu sheego ee dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan uu yahay mid aad u jilicsan, islamarkaana la isku halayn karin. Militariga wadanka Iiraan ayaa iyaguna maalmihii u dambeeyeyba shaki ka qabay dhaqdhaqaaq militari oo ay wadeen militariga wadanka Maraykanka iyo xogaga burcadaha ee wadamada muslimiinta duulaanka ku jooga. Waxaa arrintan sidoo kaleeto imaanaysa iyadoo maalin ka hor madaxweynaha wadanka Turkiga ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in dowladda wadanka Turkiga ay qarka u fuushay, islamarkaana in dagaalku ay gasho oo dhinaca wadanka Iiraan ay kasoo jeesato. Arrintaasi halis ayay ahayd, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Mar haddii caawa Iiraan la weeraray, inta badan waxay u badan tahay weerarka lagu qaaday militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in uu bixiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Jawaabta dowladda wadanka Iiraan bixin doonta intay la ekaan doonta waa su-aasha ugu culus ay bixinayeen khubarada. Waxaase la wiranaya in wadamada dhexdhexaadinayay oo Masar, wadamadii dhexdhexaadinayay Maraykanka iyo Iiraan oo ay ka mid yihiin Bakistan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Qatar, oo maalmihii u dambeeyey iyaguna xoga farxad ay dareemayeen, hadda culeys culus soo wajahayo. Waxaa sidoo kaleeto weerarkan uu imaanaya iyada oo maalmo ka hor warbaahinta Kan la yiraahdo Israa'iil ay leedahay ay ku eedeysay dowladda wadanka Qatar balaayiin dollar inay ku bixisay shidaal tirabeel ahna ay siisay dowladda wadanka Iiraan. Gantaalada dowladda wadanka Iiraan ee lagu burburiyey militariga wadanka Maraykanka iyo xogaga burcad ah waxay dowladda wadanka Qatar lagu eedanayaa saameyn inay ku leedahay. Inkastoo eedaasi aanay waxba ka jirin, haddana waxaad moodaa qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka in loo degdeg leeyahay. Militariga wadanka Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo iyaguna inta badan u janjara militariga Maraykanka iyo Israa'iil, haddana mararka qaar dulqaadka ayaa kasii dhammaanaya. Waxaad moodaa xaaladda kale gobolka in la geli doono. Israa'iil ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn ugu walwalsan waxa iyagu ay ku sheegeen dhidibada Sunniyiinta waxaa lagu tilmaamo, inkastoo hogaamiyaasha hadda hogaaminaya wadamada Masar, Turkiga iyo guud ahaan caalamul Islaami intooda badan hadda anba lagu sheegi karin kuwo Sunniyiin ah amaba u adeegaya dadka muslimiinta. Isku soo wada duuba, waxaad moodaa heshiiskii dowladda wadanka Maraykanka dhankeeda inuu ka buray. Iiraan oo markii horeba heshiiskan inay diidanayeen ayaa la wariyay ilaalada kacaanka oo uu ugu horeeyo hogaamiyaha wadanka Ayatullaahi Ruux Mujtaba Al Xuseen Khamenei, waxaana ay yidhaahdeen hadalka iyo heshiiskani madaxweynahayna ayaa keenay mooyaane inagu kuma qanacsanin. Waxaase hadda moodaa in dowladda wadanka Maraykanka iyadoo wixii gacanteeda ku saxiixay mar kale amarka Donald Trump lagu buriyey. Waa arki doona wararkani wixii kusoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, laakiin caawa meel walba qori ayaa kasoo taagan, iyada oo dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan laga walwalayo dagaalka si buuxo inuu qarxo. Hase ahaatee dadaalo dheeraad ayay bixinayaan wadamada caalamka oo ugu horeeyaan Turkiga, Qatar iyo Pakistan, lagu daray wadanka Masar. Wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna Donald Trump kula talinaya gefka uu caawa ku dhaqaaqay inuu noqon doono mid halis ku ah guud ahaan caalamka.